Waa 13-kii Oktoobar, sanadku waa 1977-kii, maalin Khamiis ah. Goobtu waa magaalada Palma de Mallorca ee waddanka Spain. Dadku waxay ku waabariisteen nabad iyo jawi degan, laakiin dhowr saacadood kadib isla maalintaas, warbaahinta oo dhan waxaa qabsaday warar dhiilo leh oo bedelay jawigii deganaa ee ay dadku ku naaloonayeen. Waxaa isqabsaday dareen kulmiyey naxdin, welwel iyo cabsi gaarsiisan heer argagax ah. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waatan sheekada ku saabsan afduubka diyaaraddii shirkadda Lufthansa oo ahaa howlgal ka bilowday gudaha Spain kuna dhammaaday Muqdisho, Soomaaliya. Afar ruux oo hubaysan ayaa si qarsoodi ah uga gudbay goobaha baaritaanada iyo hubinta lagu sameeyo ee garoonka diyaaradaha. Wax kasta oo ay ku qaadatayba, iyaga oo hubkoodii uu u qarsan yahay ayay u gudbeen gudaha diyaaradda oo ay ka mid noqdeen rakaabkii saarnaa diyaaradda Landshut oo ay lahayd shirkadda Lufthansa ee dalka Jarmalka. Diyaaradda oo ay saarnaayeen 86 ruux oo rakaab ah ayaa waxa ay kusii jeeday magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waxay samaynaysay duulimaadkeedii 181aad, ayada oo hawada ku jirta qiyaastii 30 daqiiqo. Waxaa gudaha diyaaradda ka istaagay islamarkaana hubkoodii la soo baxay afartii qof ee sida qarsoodiga ah hubka ula soo raacay diyaaradda. Waxay ka koobnaayeen laba rag ah iyo laba haween ah. Koox ahaana waxa ay ka kala tirsanaayeen Ururka Xoreynta Shacabka Falastiin ee loo soo gaabiyo PLO iyo urur lagu magacaabo Kooxda Ciidanka Guduudan, Red Army Faction, oo loo soo gaabiyo RAF, kuwaasi oo ka dhisnaa dalka Jarmalka, gaar ahaana qaybtii Jarmalka Galbeed ahayd. Saddex ka mid ah ayaa dadkii rakaabka ahaa hub ku qabtay, una sheegay in diyaaraddu ay afduuban tahay, cid isdhaqaajin kartana aysan jirin. Ciddii isdhaqaajisa ayada ayaa isdishay. Midkii afraad waxa uu si toos ah u abbaaray halka diyaaradda laga kaxeeyo. Waxa uu bistoolad madaxa ka saaray Jürgen Schumann, duuliyihii koowaad ee diyaaradda, wuxuuna u sheegay in diyaaraddu ay afduuban tahay, waa in amarka aan ku siino aad toos u qaadato. Isku dhexyaac ayaa markiiba diyaaradda gudaheedii ka bilowday, qaylo, sawaxan iyo dadkii oo aan fariirsan, laakiin afduubayaashii ayaa si qasab ah dadkii ku aamusiiyey. Dhacdadan afduubka diyaaradda Landshut waxa ay la xiriirtay afduubka diyaaraddii Air France ee laga dejiyey Entebbe, dalka Uganda, taariikhdu markii ay ku beegnayd 27-kii Juun sanadkii 1976-kii, xilligaas oo howlgalkii ay kumaandosta Israa'iil fuliyeen ay ku dileen xubnihii afduubay diyaaradda oo uu ku jiray nin amiir sare ka ahaa Ururka Xoreynta Falastiin. Si ninkaasi howlgalka afduubkii hore lagu dilay loogu aargudo, islamarkaana gorgortan looga galo maxaabiis Falastiiniyiin ahaa oo ay Israa'iil haysatay iyo kuwa Jarmal ahaa oo ka tirsanaa ururka RAF oo ay haysatay dowladdii Jarmalka Galbeed, ayaa arrimahaasi dartoodii loo afduubay diyaaraddan. Duuliyihii diyaaradda ayay ku amreen in duulimaadkii kusii jeeday Frankfurt, Germany, lagu leexiyo jasiiradda Qubrus. Laakiin amarkaasi mid wakhtigaasi la fulin karo ma ahayn, sababtoo ah salbatooyada diyaaradda kuma jirin shidaal ku filan in lagu gaaro jasiiradda Qubrus. Taas beddelkeed waxa uu duuliyuhu soo jeediyey in Talyaaniga ay ka dejiyaan si ay halkaasi shidaal uga qaataan. Madaxii afduubayaasha ayaa ogolaaday soo jeedintaas. Kadibna diyaaraddii ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Rome. Markii shidaalka lagu shubay diyaaradda ayaa saraakiishii dowladda Talyaanigu ay weydiiyeen afduubayaasha waxa ay doonayaan in loo sameeyo. Kadib hogaamiyihii afduubayaasha ayaa soo bandhigay dhowr qodob oo shardi u ah in ay sii daayaan diyaaradda iyo dadka saaranba: in la sii daayo maxaabiis Falastiiniyiin ahaa oo u xirnaa Israa'iil iyo kuwo kale oo ka tirsanaa kooxda Ciidamada Guduudan oo iyagana u xirnaa dowladda Jarmalka Galbeed. Intaasi waxaa dheer in la bixiyo lacag madax furasho ah oo dhan 15 milyan oo dollar. Intaasi kadib madaxdii Talyaanigu waxa ay la xiriireen oo xogtii ay la wadaageen dowladda Jarmalka Galbeed, laakiin dowladda Jarmalka Galbeed waxa ay soo jeedisay in aan waxba loo aabayeelin ee diyaaradda taayirada laga banjariyo, taasoo looga gol leeyahay in la baajiyo duulimaad kale oo ay diyaaraddu samayso. Saraakiisha ammaanka ee Talyaanigu way u cuntami weysay fikraddaasi maquuninta ku dhisan, waxayna soo bandhigeen heerka khatarta ka dhalan karta haddii tallaabadaasi lagu dhaqaaqo, weliba in ay u dhiman karaan rakaab badan oo diyaaradda saaran ama ay xitaa diyaaraddu u guban karto. Taas beddelkeed waxa ay garowsadeen in ay qasab tahay in diyaaradda loo ogolaado in ay garoonka si nabad ah uga duusho oo aan wax taagtaag ah la gelin, si loo ilaaliyo badqabka rakaabka iyo diyaaraddaba. Diyaaraddii ayaa ka kacday garoonka diyaaradaha magaalada Rome xilli casirliiq ah, ayada oo kusii jeeda magaalada Larnaka ee jasiiradda Qubrus. Waxa ay halkaasi ka degtay 8-dii fiidnimo. Muddo markii ay garoonka dhex fadhisay diyaaradda kadib, waxaa afduubayaasha qadka isgaarsiinta kula hadlay rag sheegay in ay ka tirsan yihiin Jabhadda Xoreynta Shacabka Falastiin, laakiin wadahadalkii dhex marayay labada dhinac waa uu guuldaraystay. Mar kale ayay afduubayaashii dalbadeen in diyaaradda shidaalka loo buuxiyo. Sidii ayaa loo yeelay. Kadibna waxa ay ka duuleen jasiiradda Qubrus. Markan waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, laakiin nasiib darradooda dowladda Lubnaan ayaa amar deg deg ahaa kusoo saartay in diyaaraddaasi afduuban aan la soo gelin karin hawada Lubnaan, islamarkaana laga soo dejin karin garoomadooda. Duuliyihii diyaaradda ayaa helay fariinta diidmada ah ee ka timid dowladda Lubnaan, kadibna waxa uu ku wargeliyey afduubayaasha. Laakiin afduubayaashu waxa ay amreen in loo leexiyo magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Si la mid ah dowladda Lubnaan ayay madaxdii Suuriya iyaguna diideen in diyaaraddaasi dalkoodii laga soo dejiyo. Markan afduubayaashu xoogaa jahwareer ah ayay dareemayaan.
Waxaa u muuqata in qorshihii afduubka uu gabagabada ka halaabayo. Laakiin si kastaba waxa ay istuseen in ay qasab tahay in ay qorshahoodii ku fuliyaan xoog iyo xeelad wada socda, in aan la isdhiibin oo yoolka laga libkeeno. Waxa ay duuliyaha ku amreen in uu tijaabiyo haddii Baqdaad laga dejin karo, laakiin dowladda Ciraaq ayaa ka biyo diiday. Kuweyt ayay isku dayeen, waa laga soo xiray. Waxay afka aadiyeen boqortooyada Baxrayn, maya ayaa uga soo yeertay. Waa xaalad cakiran. Afduubayaashu xaaladan ayayba ku neefoosoobeen. Diyaaraddii shidaalka ayaa gabaabsi ku noqday. Rakaabkii diyaaradda naxdintii iyo cabsidii markan waxaa usii dheer daal, jahawareer iyo hubanti la'aan. Saacado kadib nolol ama geeri mid ay ku dambayn doonaan ayay ka welwelsan yihiin. Duuliyihii diyaaradda oo xoogaa dhiiranaan iska baaray ayaa qadka isgaarsiinta kula hadlay mas-uuliyiinta garoonka Baxrayn. Wuxuu u sheegay in caalamiyan ay diyaaraduhu xaq u leeyihiin haddii uu shidaalku ka dhammaanayo in ay ka degaan hadba garoonkii u dhow oo ay shidaal ka heli karaan. Sidaasi darteed in ay mudan yihiin oo ay xaq u leeyihiin in loo ogolaado in ay Baxrayn caga dhigtaan si ay halkaasi shidaal uga qaataan. Mas-uuliyiintii Baxrayn ayaga oo hadalka kabtanka ka damqaday ayay ogolaadeen in ay diyaaraddu soo degto oo ay kusoo degto garoonka, kadibna shidaal ka qaadato. Diyaaraddii ayaa aayar soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Baxrayn, laakiin halkii la filayay in shidaal lagu shubi doono waxaa la arkay ciidan qoryo ku hubaysan oo isku gadaamay diyaaradda. Hogaamiyihii afduubayaasha oo ka carooday sida ay sheekadu isu bedelayso ayaa bastooladiisii madaxa uga qabtay mid ka mid ah duuliyayaasha, wuxuuna saraakiishii Baxrayn u sheegay in haddii 5 daqiiqo gudahood aan askarta laga horwareejin uu duuliyaha diyaaradda madaxa fujin doono. Wuxuu bilaabay in uu tiriyo, laakiin wax daqiiqad ka yar ayaa askartii amar lagu siiyey in ay ka horwareegaan diyaaradda si looga baaqsado in ay dhimasho ama halis kala dhacdo. Diyaaraddii ayaa shidaal lagu shubay, kadibna si halhaleel ah ayay uga duushay halkaas iyada oo ku wajahan magaalada Dubay ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin diyaaraddii oo hawada Imaaraadka ku jirta ayaa saraakiishii garoonka wax kastoo ay ka ahaydba waxay gawaari kuwa ciidamada iyo dabdamiska ah ku xanibeen dhabbihii ay diyaaraddu kusoo degan lahayd. Duuliyihii diyaaradda ayaa mas-uuliyiintii garoonka u sheegay in diyaaradda uu shidaalku ka dhammaanayo oo ay ku qasban yihiin in ay halkaasi ku dejiyaan, sidaasi darteedna dhabbaha loo furo. Waa laga ogolaaday, laakiin markii ay soo degtay intii aan shidaalkiiba lagu shubin ayaa waxaa afduubayaasha qadka kula hadlay wasiirkii difaaca Imaaraadka ee xilligaas, Sheekh Maxamed bin Zaayid, oo la hadlay afduubayaasha isaga oo isku dayaya in uu beerlaxawsado oo ka dhaadhiciyo in ay iska sii daayaan rakaabka iyo diyaaraddaba. Laakiin madaxii kooxda ayaa si dhib yar ugu jawaabay hadal nuxurkiisu ahaa: "Adiga taas kuma qusaysee, waxaad noo keentaa cunto aan cunno, biyo, dawo iyo wargeysyo aan wararka ka akhrisanno. Sidoo kalena diyaaradda waa in laga daadiyaa qashinka musqulaha. Haddii aan intaasi naloo samayn, dadka diyaaradda saaran oo dhan waan dili doonaa, diyaaraddana waan qarxin doonaa. Sheekana halkaas ayay kusoo gabagaboobi doontaa, ogaada." Xogta ku saabsan dalabka tirada badan ee ay dalbadeen afduubayaasha waxaa ka war helay sirdoonkii Jarmalka Galbeed. Waxay isku dhufsadeen xisaab ah in dalabkaasi uu ka dhigan yahay in ay muddo saacado ah sii joogi karaan garoonka Dubay, taas darteedna looga faa'iidaysan karo in la fuliyo howlgal lagu soo furanayo dadka iyo diyaaradda afduubanba. Muddo kooban gudahood waxaa Imaaraadka soo gaaray wafdi uu hogaaminayay wasiir ka tirsanaa xukuumaddii Jarmalka Galbeed. Wafdiga waxaa kaloo la socday saraakiil iyo askar si gaar ah u tababaran. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayay ka codsadeen in ciidamadooda gaarka ah loo fasaxo in ay garoonka ka fuliyaan howlgal khaas ah oo lagu soo furanayo diyaaradda iyo rakaabka saaranba. Mas-uuliyiinta Imaaraadku way ogolaadeen dalabkii dowladda Jarmalka Galbeed. Ciidankii loo keenay Imaaraadka in ay diyaaradda soo furtaan waxaa gudaha Dubay mar kale loogu bilaabay tababar gaar ah oo ku saabsan sida uu howlgalku uga dhex dhici lahaa gudaha diyaaradda. Laakiin saraakiishii howlgalka hogaaminaysa xisaabta kuma darsan in waqti ku filan aysan haysan oo afduubayaashu ay awoodaan in ilbiriqsi kasta ay diyaaradda kiciyaan. Ciidankan loo keenay in ay howlgalka fuliyaan way haysteen tababar ku filan, laakiin waxa ay u baahnaayeen in si gaar ah sharaxaad iyo muuqaal guud laga siiyo qaab dhismeedka garoonka iyo gudaha diyaaradda. Tababarkaasi dulmarka keliya u baahnaa ayaa waqti badan qaatay. Taas darteed afduubayaashii waxa ay dareemeen in shidaal ku shubidda diyaaradda ay ku hoos jirto in la maaweelinayo oo waqtiga lagu dheereynayo. Sidaasi darteed iyaga oo shakisan ayay shaqaalihii shidaalka ku shubayay ku amreen in ay halkaasi ku joojiyaan shidaal ku shubidda. Kadibna duuliyihii ayay u sheegeen in uu si deg deg ah diyaaradda u kiciyo, xitaa iyadoo aan hubin lagu samaynin in hawada ay diyaarado kale kusoo jiraan iyo in kale. Sakhdii dhexe habeennimadii 16-kii Oktoobar 1977-kii ayay ka kacday garoonka Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo markan ku wajahan magaalada Salaala ee waddanka Cumaan. Laakiin markii ay damacday in ay hawada Cumaan soo gasho ayaa duuliyihii lagu wargeliyey in aysan diyaaraddaasi kasoo dejin karin dalka Cumaan. Waxaa loo sheegay meeshii kale ee ay doonaan in ay la aadaan. Afduubayaashii oo iyaga laftirkoodii amarkaasi maqlayay waxa ay duuliyaha usoo jeediyeen in uu diyaaradda u leexiyo dhinaca Yemen. Yemen wakhtigaasi waxa ay u kala go'nayd laba dowladood, Yemanta Koonfureed iyo Yemanta Waqooyi. Diyaaradda waxaa loo leexiyey dhinaca Yemanta Koonfureed oo caasimadeedu ay ahayd magaalada Cadan. Shidaalkii ay kasoo qaadatay Dubay waa gabaabsi. Markan haddii ay dowladda Yemanta Koonfureed ku adkayso oo ay diido in garoomadeedii laga dejiyo, khalaas, waa isku dhammaatay. Waxayna u badan tahay in diyaaraddaasi ay iskeed usoo dhacdo. Cabsida iyo argagaxa haysta rakaabka diyaaradda saaran ilbiriqsiba ilbiriqsiga ka dambeeya wuu sii kordhayaa. Dadka qaar inta ay cabsidii xadka dhaaftay ayay ku dhow yihiin in ay shoog qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, Yemantii Koonfureed si la mid ah dowladihii kale ayay diiday in dhulkeedii lagu soo dejiyo. Xaalkii aad ayuu usii cakirmay. Wax la sameeyo oo rakaabka iyo diyaaraddaba lagu badbaadiyo lama yaqaan. Waxay u eg tahay in saacaddu ay halkan ku istaagi doonto. Waa marka xaaladda laga eego xagasha dadka diyaaradda gudaheedii saaran. Waa laba daran mid dooro.
In diyaaraddu ay shidaal la'aan la soo dhacdo oo kadibna sidaas ku qaraxdo, iyo in ciidamada cirka ee Yamanta Koonfureed ay toogtaan oo sidaasi ku qaraxdo. Sida kale haddii aan u dhahno, waa laba qarax mid dooro: in hawada lagu qarxiyo iyo in ay dhulka ku qaraxdo. Wax kastaba ha ku qaadatee, duuliyihii waxa uu go'aansaday in diyaaradda uu qasab dhulka ku dejiyo. Laakiin markii uu hawada Cadan soo galay, waxa uu haddana la kulmay caqabad kale oo xajmigeedii leh. Wuxuu arkay in dhabbihii ay diyaaraddu ku degi lahayd oo lagu jaray gawaari, biro adag iyo dhagxaan waaweyn. Duuliyihii oo aan go'aankiisii ka labalabayn ayaa diyaaraddii dejiyey, isaga oo ku socodsiiyey jidcadde jaay ahaa oo ku dhinac yaalay waddada weyn laamiga ah ee diyaaradaha lagu orodsiiyo. Ilaah mahadiisii, diyaaraddii oo aan waxba gaarin ayaa si badqab leh ku istaagtay meel ka mid ah garoonka. Laakiin maxaa dhici raba? Afduubayaasha oo xaaladda garoonka qiimaynaya ayaa daaqadaha diyaaradda ka fiiriyey hareeraha. Waxay arkayeen ciidamo aad u fara badan oo meel kasta kasoo muuqda. Isla markiina saraakiisha Yamanta Koonfureed ayaa qadka kula soo hadlay oo afduubayaasha u sheegay in daqiiqado gudahood ay halkaasi uga kacaan oo ay ka baxaan hawada Yeman. Indhaba run ayay ku ooyaane, waxay garowsadeen in Yemeniyiintu ay soo taagan yihiin, wax walbana ay dhabka yihiin. Afduubayaasha waxaa u caddaatay in Cadan iyo Yeman oo dhanba aysan ahayn meel ku habboon in ay sii joogaan oo ay diyaaraddana kusii haysan karaan. Waxay ku warceliyeen, "Waan dhaqaaqaynaa, laakiin diyaaradda shidaalka loo buuxiyo." Waa laga ogolaaday. Sidii ayaa la yeelay oo shidaalkii ayaa loo buuxiyey. Laakiin duuliyihii koowaad waxa uu afduubayaasha u sheegay in wixii markan ka dambeeya aysan suurtagalba ahayn in diyaaraddu ay duusho. Wuxuu ku yidhi, jidcadihii rafka ahaa ee ay diyaaraddu ku degatay ayaa cillad ku keentay, matoorka ayana u badan tahay in ay ciid iyo dhagaxaan galeen, sidaasi darteed haddii la duulo waa halis kale oo weyn. Afduubayaashii kama daadegin hadalkaas, waxayna u ogolaadeen in markii ugu horreysay 5 maalmood oo ay diyaaraddu afduuban tahay uu markan dhulka u dego si uu usoo hubiyo cilladda. Duuliyihii dhulka ayuu u degay, wuxuu hoosta ka galay diyaaradda, wuxuu soo qiimeeyey xaaladda. Awal buu u ogaayay in aysan cillad jirin. Waxa uu markiiba u dhaqaaqay gudaha garoonka, halkaas oo uu si qarsoodi ah ugu tegay saraakiishii dowladda, isaga oo rabay in uu ka dhaadhiciyo in diyaaradda iyo lahaystayaasha lasoo badbaadiyo. Laakiin nasiib darro, saraakiishii Yemen waxa ay u sheegeen in aysan rabin in ay hawshan faragashtaan. Isaga oo niyad jabsan ayuu kusoo laabtay. Haddana si qarsoodi ah ayuu dib ugu noqday gudaha diyaaradda. Afduubayaashu ma arkin in ninkan uu saraakiisha la kulmay, laakiin waxay ka shakiyeen dareenkii ka muuqday wejigiisa iyo daqiiqadihii badnaa ee uu bannaanka diyaaradda ku maqnaa. Sidaasi darteed waxay qaateen go'aan ah shaki oo dhanba waa la tirtiraa oo waa la isdhaafiyaa. Yorgen Schumann ayaa sidaasi ku baxay. Madaxii kooxda afduubayaasha ayaa bastooladiisii madaxa uga aadiyey duuliyaha, kadibna hal xabad ku dhejiyey. Halkaas ayay kusoo gabagabowday noloshii Kabtan Yorgen Schumann, duuliyihii koowaad ee diyaaraddii Landshut ee shirkadda Lufthansa. Duuliyihii labaad ayaa lagu amray in uu diyaaradda kiciyo. Sidaas ayayna diyaaraddii cagaha dhulka uga qaaday abbaara 6dii subaxnimo maalintii 17aad bishii Oktoobar 1977kii. Markan waxaa loo jihaystay dhanka badweynta Hindiya. Duuliyaha labaad ma yaqaan meel loo socdo, laakiin waa la iska socdaa. Markii dhowr daqiiqo hawada lagu jiray ayuu weydiiyey, "Mudane, xaggeen aadiyaa diyaaradda?" Waxay u sheegeen in uu geeyo Soomaaliya, in uu Muqdisho cagaha u dhigo. Duuliyihii labaad isaga oo dhega nugul ayuu amarkii qaatay, diyaaraddiina kusoo leexiyey hawada magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya ee wakhtigaas waxa ay qaateen go'aan ka duwan kuwii dowladihii kale ee Carabta sida Siiriya, Lubnaan, Ciraaq, Cumaan iyo Yemen, kuwaasi oo garoomadoodii u diiday in ay diyaaraddu kasoo degto. Dowladda Soomaaliya diyaaradda way soo dhoweysay, waxayna ogolaatay in garoonka Muqdisho lagu soo dejiyo si nabad. Afduubayaashii iyo lahaystayaashii way isku daaleen. Markan waxa ay kooxdii go'aan ku gaartay wax kasta oo ay ku qaadataba in ay Muqdisho saldhigtaan, in ay halkan u noqoto xarunta ay gorgortanka ku galayaan, oo haddii ay suurtagasho in dalabkoodii madax furashada la fuliyana ay maxaabiista iyo lacagtaba ku kala wareegaan. Saraakiishii Soomaaliya waxa ay diyaaradda ugu deeqeen cunto, biyo, dawo iyo in qashinkii musqulaha laga qaaday. Waxaa laga ilaaliyey in wax taagtaag iyo shaki abuuri kara lagu sameeyo gudaha garoonka. Afduubayaashu waxa ay dalbadeen in meydka duuliyaha laga dejiyo diyaaradda, iyana waa laga ogolaaday oo waxaa lasoo dejiyey meydka duuliyihii ay diyaaradda ku dhex dileen. Afduubayaashii oo ku qancay xaaladan ayaa abaalgud ka dhigay in duuliyihii labaad ee diyaaradda kaxaynayay ay xorriyaddiisii siiyaan, kaasoo u fasaxan in uu Muqdisho hore usii galo, kadibna halkii uu doono sii aado. Laakiin duuliyihii labaad ayaa diiday yaboohaasi. Wax kasta oo ay ka ahaydba, wuxuu sheegay in uu doonayo in uu lahaystayaasha kale wax la qaybsado, diyaaraddana uu iska sii saarnaado ilaa dhammaadka sheeg. Markan wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya gorgortankii diyaaradda iyo dadka saaranba lagu sii dayn lahaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay weydiisay afduubayaasha waxa ay doonayaan in madax furasho ahaan loogu sameeyo. Afduubayaashii waxa ay mar kale ku celiyeen shuruudoodii madax furashada oo ah in la sii daayo maxaabiista ka xiran labada dhinac, Jabhadda Xoreynta Falastiin iyo kooxda Ciidamada Guduudan, iyo in sidoo kale la siiyo lacag 15 milyan oo dollar ah, iyagoo intaasi ku daray in dhammaan maxaabiista Muqdisho loogu keeno oo meesha kala wareejintu ay ka dhacayso ay Muqdisho noqoto. Saraakiishii Soomaalida waxa ay afduubayaasha u sheegeen in dowladda Jarmalka Galbeed lala xiriiray oo loo sheegay dalabkaas, sidaas darteedna ay ogolaadeen dhammaan qodobadii shardiga ahaa ee ay soo gudbisteen afduubayaashu. Waxaa kaloo loo sheegay afduubayaasha maxaabiista in Jarmalka laga soo qaado oo Muqdisho la keeno ay qaadanayso saacado badan, sidaas darteed ay dulqaadka badiyaan inta safarkaasi uu Muqdisho kasoo gaarayo. Laakiin sida xaqiiqdu tahay, dowladda Jarmalka Galbeed uma qorshaysnayn haba yaraatee in ay wax madax furasho ah ku bixiso sii deynta diyaaradda. Ergey gaar ah iyo saraakiil ciidan oo ay soo dirtay dowladda Jarmalka Galbeed ayaa Muqdisho soo gaaray.
Waxa ay hordhac u ahaayeen askar si gaar ah u tababaran oo ka tirsan ciidankii gaarka ahaa ee GSG 9. Madaxdii Jarmalka ka socotay iyo dowladda Soomaaliya waxa ay bilaabeen heshiis deg deg ah in ay ka wada xaajoodaan, kaasoo ah in ciidamada Jarmalka loo ogolaado in ay howlgal ka fuliyaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Labada dhinac ayaa isla ogolaaday in ciidamada Jarmalka ay soo gaaraan Muqdisho, kadibna howlgalka ay fuliyaan, iyada oo kuwa Soomaalidana ay caawinayaan.
Waxaa annagoo ka xun ay misna nagu kaliftay ay noo sheegeen in ay dileen pilotkii diyaaradda waday.
Ciidankii Jarmalka ee gaarka u tababarnaa ayaa kasoo dhaqaaqay garoonka diyaaradaha magaalada Bonn ee dalka Jarmalka, iyaga oo kusoo jeeda Geeska Afrika. Saacado kadibna waxa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti. Wax aan daqiiqada ka badnayn ayaa halkaasi ku hakadeen, kadibna waxay usoo dhaqaaqeen magaalada Muqdisho. Maalintii 18aad bishii Oktoobar sanadkii 1977kii, xilli fiidnimo ah ayaa ciidamadii laga soo diray Jarmalka ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Taliyayaashii ciidamada markan waxa ay cashar ka soo qaateen maalintii ay Dubay ku sugnaayeen oo ay isu diyaarinayeen howlgalkii soo furashada, laakiin dhicisoobay. Marka ugu horreysa, diyaaraddii ciidanka waday ayaa la amray in ay demiso dhammaan iftiinkii u shidhnaa, sidoo kale in ay soo yarayso masaafada dhabaha diyaaradaha lagu orodsiiyo si aysan ugu dhowaan diyaaradda afduuban. Afduubayaashii oo aan wax dhiila ah dareemin ayay ciidamadii kala soo degeen diyaaraddii wixii hub iyo saanad ahaa oo ay wateen. Muddo 4 saacadood ah ayay haddana ku qaadatay in ay isu diyaariyaan howlgalka. Waxaa la soo gaaray saqdii dhexe abbaara 12kii habeen. Sarkaal Soomaali ah ayaa qabsaday qadkii isgaarsiinta ee garoonka. Wuxuu la hadlay afduubayaasha. Wuxuu ku wargeliyey in diyaaraddii waday maxaabiista ay daqiiqado ka hor kasoo duushay garoonka Qaahira ee dalka Masar, wax yar kadibna ay kusoo wajahan tahay magaalada Muqdisho. Sidaasi darteed loo baahan yahay in la isu diyaariyo shaqada kala wareejinta maxaabiista iyo la haystayaasha diyaaradda. Sheekadaasi waxay ahayd maaweelin iyo in afduubayaasha laga marin habaabiyo xaaladda dhabta ah ee garoonka ka socota. Intii uu wadahadalkaasi socday ayay askartii Jarmalka oo si feejigan hubkoodii u haysta, islamarkaana soo qaatay jaranjarooyin yaryar, ay si dhumaalaysi ah ugu dhowaadeen, kadibna hoosta ka galeen diyaaradda. Askartii Soomaalida ee howlgalka caawinaysay ayaa isku beegay meel diyaaradda afduuban horteeda ah. Waxay halkaasi ku qarxiyeen baaruud bixisay dhawaq iyo iftiin weyn. Afduubayaashii oo ka naxay waxa hortoodii ka dhacay ayaa saddex ka mid ah kusoo cararay shirka diyaaradda si ay u arkaan waxa meesha ka socda. Isla ilbiriqsigaas askartii Jarmalku waxa ay si boobsiis ah ku carareen albaab xagga dambe ugu yaalay diyaaradda oo loogu talagalay in rakaabka ay kasoo baxaan marka ay xaalad deg deg ah timaado. Albaabadii ayay ilbiriqsiyo ku jibiyeen, ayagoo aan hakan ayay haddana gudaha diyaaradda orod ku galeen. Ugu horreyna waxa ay toogteen gabar ka mid ah afduubayaasha oo kasoo horbaxday. Waxaa xigtay dagaal qaatay wax aan daqiiqadba ka badnayn oo dhex maray askartii iyo afduubayaashii. Mid kaloo afduubayaasha ka tirsanaa ayaa isna la dilay. Ugu dambaynna waxaa iyaga oo dhaawac garaab ah qaba diyaaradda laga dejiyey madaxii kooxda iyo gabar afduubayaasha ka tirsanayd. Mid ka mid ah askartii Jarmalka iyo afar kale oo isugu jiray rakaab iyo shaqaalihii diyaaradda ayaa ku dhintay howlgal. Maxamuud Cakaash, madaxii kooxda, wuxuu geeriyooday 4 saacadood kadib, isaga oo u dhintay dhaawicii halista ahaa ee soo gaaray. Saacado kadib waxaa Muqdisho laga qaaday dhammaan dadkii rakaabka ahaa ee afduubka laga badbaadiyey, shaqaalihii diyaaradda iyo askartii Jarmalka ee howlgalka fulisay. Isla maalintaasna waxaa laga dejiyey garoonka magaalada Bonn ee caasimadda Jarmalka Galbeed. Dadweyne aad u faraxsan ayaa isugu soo baxay waddooyinka, kuwaasi oo soo dhoweyn iyo marxabeynba u sameeyey dadkii afduubka laga soo badbaadiyey. Muqdisho waxaa lagu reebay Suhayla Andrawes oo ka mid ahayd afduubayaasha, taas oo looga tegay dhakhaatiirtii Soomaalida si ay u dabiibaan, maadaama uu dhaawac halis ahaa kasoo gaaray howlgalkii soo furasha. Markii lagu guulaystay la tacaalidda xaaladii caafimaad ee Suhayla ayaa ugu dambeyn maxkamad lagu saaray isla magaalada Muqdisho, taasoo markii ay muddo dacwadeedii socotay kadib lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Sanadkii 1980kii, ayada oo muddo 3 sano ah xabsiga ku jirta, ayaa laga dayriyey xaaladeedii caafimaad. Dowladdii Soomaaliya ayaa iska sii daysay, kadibna u dhoofisay dalkii ay u dhalatay ee Lubnaan. Muddo 11 sano ah ayay Lubnaan kula noolayd qoyskeeda oo ka koobnaa saygeeda iyo dhowr carruur ah oo ay isu dhaleen. Sanadkii 1991kii ayay u guureen dalka Norway, halkaas oo ay ku noolaayeen muddo 3 sano ah. Kadib waqti ku beegan 1994kii ayaa waxaa Suhayla aqoonsaday ciidamada sirdoonka ee Norway. Waa la qabtay, kadibna waxaa loo gacangeliyey dowladdii Jarmalka Galbeed oo baadigoob ugu jirtay gabadhaas. Gudaha Jarmalka ayaa maxkamad lagu saaray, waxaana lagu xukumay muddo 12 sano oo xabsi ah. 3 sano kadib ayaa haddana xabsiga looga sii daayay xaalad caafimaad dari darteed. Suhayla waxay noqotay haweeneyda keliya dunidan ee laba jeer loo xukumay hal fal dembiyeed. Dowladda Jarmalku markii ay sii daysay Suhayla waxa ay go'aansatay in ay dib ugu noqoto dalka Norway oo ay dooratay in ay ku noolaato inta nolosheeda ka dhiman. Suhayla waxay iska degtay dalka Norway, waxayna ahayd qofkii keliya ee nolol kusoo haray afartii qof ee afduubayaasha ahaa ee diyaaraddii Lufthansa. Si diyaaraddaasi loo maamuuso, dowladda Jarmalku waxa ay Lufthansa ugu magac dartay akadeemiyad lagu tababaro duuliyaasha oo gudaha Jarmalka ku taal. Halkaas ayay kusoo gabagabowday sheekada taariikhdii afduubka ee diyaaradda Landshut ee shirkadda Lufthansa. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo, amaana.